Odayaasha uu ka dhashay Xildhibaan Faarax Macalin, oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka Kenya, ahna shakhsiyaadka sida weyn u weerara dowladnimada Somaliland, ayaa markii ugu horreysay si la yaab leh uga falceliyey dhammaan hadallo deelqaaf ah oo Faarax Macalin hore ugu weeraray Somaliland iyo shacabkeeda, xilli ay markii ugu horreysay ku dhawaaqeen inay hadalladaasi raaligelin ka bixinayaan. Waxaan idii hayaa muuqaal odayaasha beelahaasi oo markii ugu horreysay si rasmi ah intay u soo fadhiisteen warbaahinta ugu dhawaaqay in ay raaligelin siinayaan beesha dhexe ee Somaliland, islamarkaasina ay ka xun yihiin hadallada aflagaadada iyo deelqaafka u badan ee Faarax Macalin uu shacabka reer Somaliland inta badan u geysto. Waxay tilmaameen in hadalladaasi Faarax Macalin aanu ku metelin iyaga, laakiinse ay keli ah yihiin hadallo isaga ku kooban, taa beddelkeedana aan loo qaban karin beesha inteeda kale. Faarax Macalin waa siyaasi Kenyaan ah oo laga soo doorto degmada Dhadhaab, ama sidoo kale goobta Dhadhaab la yidhaahdo ee gobolka North Eastern ee Soomaalidu degan tahay ku nool, kuwaasi oo si weyn iyagu ah dad Soomaaliyada halkaasi degan. Laakiinse Faarax Macalin muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ku howlanaa arrimo ka dhan ah Somaliland, isla markaasina waxa uu si weyn u taageeray dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay gudaha bariga gobolka Sool, taasi oo u muuqatay in si weyn Faarax Macalin uu u diidanaa dagaalkii lagu soo qaaday Somaliland, islamarkaasina uu isagu la saftay shacabka dadka deegaanka ee bariga Sool. Haddaba muuqaalkan, saaxiib beel, waxaan kula wadaagayaa nuxurka odayaashaasi iyo sidoo kale sida ay Faarax Macalin markii ugu horreysay runta ugu sheegeen, iyaga oo sheegay inay Somaliland tahay dal madax bannaan, loona baahan yahay inuu Faarax Macalin ku ekaado arrimaha gudaha ee Kenya iyo sidoo kale matalaada uu dadkiisa u hayo, laakiinse aanu ku xadgudbin siyaasadda kale gobolka ee deegaanada kale Soomaalida. Shacabka Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey Faarax Macalin waxay u arkayeen, islamarkaasina ay ku eedeeyeenba tiraba dhowr goor in uu dagaalo kala duwan ka wado deegaanada bariga, isagoo si weyn u taageerayay dhaqdhaqaaqii beesha Dhulbahante ay ku rabtay inay deegaanadooda kaga saaraan Somaliland. Haddaba muuqaalkan aan idla wadaagayo waa qaybo ka mid ah odayaasha deegaan doorashada Faarax Macalin oo iyagu runta u sheegay, islamarkaasina sheegay inaan haba yaraatee wax colaad ah aanay u ahayn shacabka reer Somaliland, islamarkaasina ay yihiinba dadka ugu dhow dadka kale, taa bedelkeedana Faarax looga baahan yahay keliya ah inuu ku ekaado waxyaabihii ay iyagu u doorteen oo ah matalaada dadkaasi, inuu xaqooda u raadiyo, sidoo kalena uu hagaajiyo noloshooda caadiga ah, waxbarasho fiican iyo sidoo kale nolol kalena uu u raadiyo. Waxaanay tilmaameen inaanay mar damba aqbalayn inuu Faarax Macalin intuu soo fadhiisto warbaahinta oo si rasmiha u weeraro Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale shacabka Somaliland. Haddaba muuqaalka odayaasha ayaan kuu soo deynayaa, saaxiib, muuqaalka daawo, islamarkaasna sii fogey lana wadaag asxaabtaada.
Meeshan waxaan u imaanay galabta mushkuladii ka abuurantay shirki ka dhacay Laascaanood, markay gobolkaas uu ka soo noqday gobolkii waqooyiga la dhihi jiray oo uu ka soo go'ay oo dowladda Soomaaliya ay aqoonsatay ama uu ka soo darmaday. Dadkii ka tegey meeshan ee booqashada u tegey oo uu ka mid ahaa mudanaha naga laga soo doortay Dhadhaab Koysa, Faarax Macalin, hadalladii Faarax Macalin oo adduunyada oo dhan ay ka gugacday ama ka sheegatay yaan rabaa inaan caawa ka hadlo. Cidna iima yeeranin, anigaa isu yeertay. Maxaa yeelay Isaaq waa reer Soomaaliya, taariikhduna waa la yaqaana. Ogaadeen Isaaq Dhulmahante maamaahyaha iyo gabayaasha iyo wax kasta inay walaalo yihiin oo isku diin yihiin oo isku dad yihiin ayuu nin walbaba ayuu ogsoon yahay. Annaka markaas gobolka waqooyiga ama magaalada Gaarisa ee aan fadhiyo, hadday dhacdo reer lagu xadgudbo oo dhibaato lagu xadgudbo, Soomaalida waa isu hiilisaayo. Maxay iskugu hiilisaa? Ergey isu dirtaayo, war dagaalka joojiya iyo waxaas ayadee. Laakiin inaan ma aragtay waxyaala ka baxsan dhaqanka iyo diinta iyo walaalnimada aan mar walba ka hadalno. Mudanaha naga laga soo doortay Dhadhaab Coastas mandate-ka uu ku hadlahayay annagaa siinay, dadka reer Dhadhaab baa siiyey, ummadda Dhadhaab fadhida mashquulka ah ee Soomaalida ahayd nin walba yaa siiyey. Laakiin inuu noogu shaqeeyaan ugu dirnay, yaan u siinay inuu ku caytamo reeraha ama dhibaato u geysto ama ka kaca, ka kaca, ka kaca, yani ku duula Isaaq, ku duula Soomaaliya, ku duula. Arrintaa ayada arrin annaga aan u diranay ma aha. Waxaan rabaa inaan raaligelin ka bixiyo aniga oo magacayga sheegi doono, Ismaan Ibraahim Cabdi, ilma adeertana Koofaarti Afmaroor ayay tiraaho.
81 sanaan jiraa. Gobolkan waqooyigaan ku dhashay, weliba Waasow baan ku dhashay, intanaan kula soo ekaaday. Hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida iyo sidii loo wada dhashay iyo sidii isku deegaan loo yahay iyo nin walba wuxuu mudan yahay iyo wixii been iyo wixii run ah, nin aqoon u leh baan ahay. Cid aan warsanhayo ma jirto. Nasiib daradana haysato waxaa weeye mudanaha naga maalin asagoo ka hadlayo constituency-ga laga soo doortay ama wax dan eh ka hadlahayo ama shirar intuu u yeero dadka la hadlahayo ama madaxda u yeerahayo ma arkaysid. Mucaarad buu kusoo galaa, mucaarad buu kaga baxaa. Bawar Kenya muxuu ka sameeyey? Madaxweyne uu u dhawaado kow ninkanaa u ah Daniel Arap Moi islamay hadlaynin, Kibaki islamay hadlaynin, Uhuru saasoo kale u ahaa. Kanay si Ilaahay qudradii iskugu imaadeen, ragna uu ka taliyey aana magacooda inta ka sheegay. Asagoo la joogo madaxweynaha yaa laba hadal afkiisa ka soo baxay. Dhalinyaradii dowladda ku kacsanayd oo annagoo dhan ba aan diidanayn, laakiin in nabadda waddanka lagu soo celiyo keliya uun waajibka yahay, yaa wuxuu ku yidhi: "Haddaan madaxweyne ahay, 5000 baan maalinkii dili lahaa." Arrintaa waxay noqotay arrin adduunyada oo dhan. Macnaha mas-uuliyad hadduu Ilaahay isin lahaa ummaddaan layn lahaa. Waxaa ku xigtay madaxweynahoo safara inuu raacay asagoo mudane ah oo magac annaga sheegan hayo, dhaabka hostas ka imaaday, yaa la soo dhaweeyey. Kumaama Mazeni buu ku yidhi madaxweynihii waddan kale meeshu fadhiya. Mudanayaal badan iyo odayaal badan iyo dad kala duwan oo Soomaali ah ama qol meel walba ka imaatay, deegaan kastoo Soomaali ah, yaa Laascaanoo tageen. Cid ay dhib u geysteen iyo cid ay xasuuqeen iyo cid ha lagu duulo ay dhaheen midna ma jirto. Hadalkaa asaga ah yaan in badan ka fikiray. Waxay ila noqotay bareerahayga ama bareeraha tolweynaha laga bilaabo Cowlyahan, Ogaadeen, Soomaali, cidda hata ay isdirirahayeen oo markaa ay is haysteen oo Dhulbahante iyo Isaaq, waxay u baahan yihiin maslaxa iyo walaalnimo iyo tolnimo. Ma ogii in reer Soomaalinimada laga bixiyo oo ama gaalo laga dhigo ama wax jawrifal lagu sameeyo, maanta nin raalli ka ma jirto. Arrintaa ayade waxaa leeyahay Faarax Macalin asagana dhib bay u keentay. Waxaan hadda u sheegi odayaashan meesha fadhiyo, waad raalli ahaanaysaan anigoo afka Cawliyahan ku hadli, afka Ogaadeen ku hadli, afka Soomaalina ku hadlayo. Hadalkaa idan ma qabto. Soomaali baa tihiin, ninkaad rabtaan adduunyada haddii qaranka Soomaalida uusan dhib u keenaynin. Yuhuud dadkii Islaamka ay cod la tahay, adduunka o dhanna cod bay la tahay, dadkao dhanna heshiis bay la tahay oo xiriir bay la leedahay. Nin walba safaaraddeeda magaalada Nairobi bay ku taallaa.